Caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiwaan gelisay xaalado cusub oo cudurka coronavirus ah gudaha dalka. Guddiga qaran ee wacyigelinta COVID-19 ayaa qalab looga hortegayo cudurkan kala wareegay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Dowladda Turkigu waxa ay deeqdii afraad oo ah qalab markaa loogu talagalay ka hortagga cudurkani coronaviruska ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa sheegay in ay caddayn u hayaan cudurka coronavirus inuu ka yimid, waa inuu ku yimid shaybaar. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo insha Allah. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiwaan gelisay xaalado cusub oo cudurka coronavirus oo 24kii saacee lasoo dhaafay. Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay tiradii ugu dambeysay ee dadka ku soo kordhay dadkii horey loo diiwaangeliyey ee qaba cudurka coronavirus, iyadoo markaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan mar kale awaamirta ka imaanaysa dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka dalka.
Waxaan idin siinayaa update-ka xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, kasoo kordhay cudurka COVID-19. Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la helay 34 qof oo positive ah. Rag waxaa ah 26, haweenna waxaa ah 8. Dadka meelaha ay kala joogaan, Banaadir waxaa jooga 27, Puntlandna waxaa jooga 7. Dadka laga helay da'dooda marka intay u dhexayso haddaan qiyaasta idin siino, waxay ka yartahay da'dooda ilaa iyo 20 waa 5%, 20 ilaa iyo 39 waa 45%, 40 ilaa iyo 59 waxa waaye 32, 60 iyo intii ka sarreysa waxa waaye 18%. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka cudurka viruska COVID-19 waxay isu gaaraysaa 756. Dhimashada waxaa soo kordhay saddex xaaladood oo cusub, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isugu tegaysaa 35 qof, Allah ha u naxariisto. Waxaa ka bogsaday 17 qofood. Tirada guud ee bogsatayna waxay isugu tegaysaa 61.
Guddiga qaran ee ka wacyigelinta bulshada cudurka coronavirus iyo khatartiisa ayaa kala wareegay agab loogu talagalay ka hortagga cudurkani guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranku ay markaa agabka ku wareejisay guddiga wacyigelinta. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maarey, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee wacyigelinta bulshada cudurka COVID-19, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa haweenka Soomaaliyeed oo ay soo wakiisheen guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka kala wareegay in ka badan 800 oo ah maaska afka lagu xirto, kuwaas oo laga hortago cudurka coronavirus. Munaasabad kooban oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8,500 oo la geynaayo 17-ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynaayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheenna ay noo diyaariyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Saketi ayaa ugu mahadcelisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dadaalku ay ka wadaan sidii loo xakameyn lahaa cudurkan dalka ku sii fidaya ee COVID-19.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idiin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 maas loogu talagalay 17da degmo ee gobolka Banaadir. Phase two waaye sheedaraadna intaasi in ka badan ayaa idinkala wareegnay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee wacyigelinta bulshada cudurka COVID-19, ayaa sheegay in qalabkan uu muhiim u yahay sida loo xakameyn lahaa cudurkan corona oo saameyn ku yeesha caalamka.
Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dawladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maaskisa oo loogu talagalay 17ka degmo inay la geeyo insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Turkiga ah ayaa deeqdii afraad oo qalab loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus waxa ay maanta ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur ayaana la wareegtay agabkaasi oo diyaarad dowladda Turkigu ay leedahay ay maanta keentay magaalada Muqdisho. Wariyaha warbaahinta qaranka Aaminaladan Axmed ayaa sii faahfaahinaysa.
Gargaarka ay dowladda Turkiga soo gaarsiisay dalkeena waxaa siday laba diyaaradood, waxaana ka mid ah sariiraha loo adeegsado qolalka xaaladaha degdega ah iyo labiska shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo dhammaan xilligan baahi weyn loo qabay. Dowladda oo dadaal xoogan ugu jirta ka hortagga iyo xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa qalabkan u adeegsanaysa dagaalka loogu jiro xakameynta faafitaanka fayraska corona. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyay taageerada iyo garab istaagga joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin iyo gurmadka degdega ah ee xilliyada xaaladaha adag ay socdaan.
Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu mahad celiyo walaalaheen Turkiga ee mucaawinada ay nala soo gaareen. Doraad ayay waxay timid diyaarad sida alaabihii qalabkii looga hortegi lahaa cudurkan, maxaa la dhahaa, coronavirus. Maanta waxaa kaloo timid diyaarad sida alaab badanoo ay ka mid yihiin sariirihii loogu talagalay in la dhigo ICU-ga, waxaa loogu qalabkii la xiran lahaa takhaatiirta iyo dadka la tacaalaya dadka cudurka qaba ay gashan lahaayeen, waxyaalaha isku yacni isku isaga protect garayn lahaayeen inay cudurkan la kulmaan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno walaaleen Turkiga mar walba waana garab taagan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa dad mar walba diyaar u ah inayna kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan shacbiga Turkiga, madaxweynahooda ilaa iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay inay mucaawinadan soo gaarto waddankeena Soomaaliya oo aada loogu baahan yahay.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan soo dhoweyno mucaawanada ayna siiyeen dowladda Turkiga. Wasiiraddana way ka hadli doontaa insha Allah waxyaalaha nala siiyey. Sidaad ogtihiinba, dowladda Turkiga waa dowlad Soomaaliya aada u garab taagan mar walba oo dhib jiro. Haddana dhibkan haysta oo COVID-19 ama coronavirus, dowladda Turkiga maaha markii koobaad iyo markii labaad ay mucaawano keentay. Mucaawano badan oo keentayna runtii hadda waa la isticmaalaa. Haddana waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno dowlad ahaan iyo shacab ahaan mucaawanada dowladda Turkiga u fidinayso shacabka Soomaaliyeed. Mahadsantiin.
Dowladda Turkiga oo safka hore uga jirta dowladaha caawiya dalkeena ayaa sidan oo kale waxay soo gaarsiisay dalkeena qalab shaybaar, qalabka lagu neefsado, labiska shaqaalaha caafimaadka iyo qalab kale oo muhiim u ah baahi weynna loo qabay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad waxa ay gaarsiisay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyadoo qalabkaasi loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus inuu ku faafo bulshada deegaanka. Wariyaha warbaahinta qaranka Sugaal Macalin Maxamuud oo qayb ka ahaa wafdiga dowladda ee gaaray Garowe ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey qalabkii adeega caafimaadka ahaa ee sida wadajirka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gaarsiinayay maamul goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaada. Guddiga gaarsiinta adeegyada caafimaad ee baryahanba ku howlanaa inay soo qiimeeyaan baahiyaha ka jira goobaha caafimaad ee lagula tacaalayo COVID-19 ee maamul goboleedyada ayaana maanta sahaydaas gaarsiiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdifataax Cabdinuur oo ahaa hormuudka kooxaha caafimaad ee gaarsiinayey dawooyinka maamul goboleedyada kana tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka warramaya deeqda ay gaarsiiyeen maanta Puntland.
Waxaan soo gebagabeynaynaa qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu tala gashay inay ugu gurmato dhammaan dowlad goboleedyada cudurkan caabuqa ee COVID-19, qalabkii agabyadii loogu talagalay in lagula tacaalo. Agabka hadda aragtaan oo diyaaradda lagu gurayo waa shixnadii aadaysay maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe, oon ugu talagalnay in dowladda maamul goboleedku ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed ku nool Puntland. Dhab ahaantii maanta waxaanu mar kale ku faraxsannahay inaannu soo gebagabaynay amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in la wada gaaro dhammaan maamul goboleed dalka oo idil, loona geeyo wixii agab lahayo. Ma noqon doonto tii ugu dambaysay, tii ugu horraysana maaha, waa wadeena dadaalka.
Agaasimaha qaybinta adeega caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ayaa sharaxaya waxa xigi doona qorshahan hordhaca ahaa ee maamul goboleedyada lagu gaarsiinayey dawooyinka lagula tacaalayo COVID-19, laguna soo qiimeynayey baahiyaha kale ee ay darsayaan maamuladu.
Saaka halkan waxaan iskugu nimid inaan ambabixinno agabkii sahayda qaybtii koowaad ee gurmadkii si safmara loo gaarsiinayey isteedyada maamul goboleedyada. Halkan waxaan ka dhiibi doonaa alaab agab caafimaad oo uu ugu horeeyo personal protective equipmentigii, ay ku jiraan qalab kale oo qalab shaybaar ah, ay ku jiraan oksijiino iyo qalabyo kale, ay ku jiraan mishinno caafimaad oo loogu talagalay isbitaallada lagula tacaalayo bukaanada COVID-19. Sidaasoo kale waxaa daba joogi doono shixnad labaad oo diyaarad labaad oo maalmaha soo socota iyadana ka daba qaadi doonto oo u wado sariiro, dhammaan isteedyadana la wada gaarsiin doono. Midda Puntland hadda markii medical supplieska la gaarsiiyey lagana daba gaarsiin doono sariiraha diyaaradaheeda.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan. Qaybihiisii hore ayaan weli ku guda jirnaa. Bal markaana Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo looga qayb qaadanayo gurmadka loo sameynayo dadkii ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Jubba uu ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka degmadaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolkaasi Cayduruus, waa Cumar Cayduruus, ayaa warbixintan halkaa nooga soo diray.
Lacagtan oo 200,000 ah oon deeq oga helay dowladda federaalka oo wasiir ku-xigeen iyo wasiir ay noo keeneen iyo agaasimayaal, annaga guddiga waxaan ku wareysanaynaa akoonka aan furannay.
Deeqdan lacageed oo dowladda federaalka ugu talagashay wax ka qabashada saameynta fatahaadda, qaybna ka ah gurmadka loogu talagalay dadka ay saameeyeen biyaha webiga iyo daadadka roobka, ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmadan Baardheere iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baardheere oo gaaraysay $200,000. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadii lagu wareejinayay lacagtan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, guddiga fatahaadaha degmada, kan federaalka, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada gobolka iyo kan degmada Baardheere. Axmed Maxamed Caafi oo ah la taliyaha siyaasadda iyo qorshaynta madaxtooyada Soomaaliya ayaa guddiga fatahaadaha degmada Baardheere kula dardaarmay in la gaarsiiyo dadka loogu talagalay lacagtan.
Waxaa nala socday dad khuburo ah oo injineere ah oo si cilmiyeysan ugu kuurgalayo khasaaraha uu daadku geystay, ama aan idhaahdo fatahaaddu ay geysatay. Dadkaasi xogtoodii way qaateen, waxay ka socdeen Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna soo saari doonaan xog cilmiyeysan oo la xiriirta sida loola tacaali lahaa fatahaaddan joogtada ah ee webiga Jubba uu u geysanayo dadka iyo deegaanada Baardheere.
Waxay isugu jirtaa deeqdu lacag kaash oo hadda aan gacanta ku hayo iyo gargaar kale oo aan kaash ahayn oo isaguna magaalada yaallo oo mar kale aan wareeji doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kala wareegnay lacagtan oo $200,000 ah. Insha Allahu tacaala halkaan waxaan ku taaganahay maamulka gobolka, maamulka xasilinta. Waxaana ku wareejin doonaa insha Allahu guddiga madaxa bannaan ee degmada Baardheere aan u qabanay, kana kooban 11-ka xubnood.
Codsi dowladda waxaan ka codsanaynaa 340 motorba biyaha la tageen inaan helno wax aan beeraha dib ugu kicinno. Waxaan ka rabnaa gaadiid cagafya leh oon iskaashatooyin ku samayno. Haddii nala kiciyo ummadda Soomaaliyeed waxbaan tarayna, gacanta ma horsanayno. In nala kiciyo hadda dhulka nagala kiciyaan dowladda ka codsanayna.
Cabdiqafaar Xasan Cilmi, agaasimaha siyaasadda ee qorsheynta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka, ayaa dhankiisa bulshada uga warbixiyey qorshaha wasaaradda ee arrimaha fatahaadaha webiyada dalka.
Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa tiimka guud ahaan, wasiirkii oo hadda naga maqan iyo Astagarof iyo dhammaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inuusan gurmadka intaan ku ekaan insha Allah oo ay soo socoto, maadaama marka aan aragnay fatahaadda iyo saameynta intay leegtahay ay beeraha ay u geysatay, iyo markii la dhaho magaaladan fatahaadda aan aragnay qiyaastii 70% waxay ku dhacday fatahaadda beeraha.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Hilaal, oo soo xiray munaasabadan, ayaa bulshada Baardheere la wadaagay dadaalada wax ka qabashada saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka roobka.
Macnaha horey oo qiimeyn oon haynay ma jirin hadda, laakiin qiimeynta waan fahnay, oo qiimeynta aan samaynayna qiimeynta arrimaha bulshada iyo qiimeynta dhaqaalaha, oo ay tahay dadkii barakacay sida wax loogu qaban lahaa, iyo magaaladan oo laga xamaasho oo dad shaqaysta ah, dad sharaf leh ah oo shaqada u jajaban sida idinkaba sheegteen, oo magaalo shaqo ah Baar Dheere.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Xubno ka tirsan xildhibaanada haweenka ah ee ku jira Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay dhab u qaataan talooyinka caafimaad ee ka imaanaya bahda caafimaadka dalka ee ku aadan cudurka coronavirus. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Muxidiin Codka ayaa noo sii ambaqaadaya.
Baaqan ay soo jeediyeen haweenka xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa qayb ka ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee cudurka COVID-19 ee uu sababo coronavirus oo hadda ka jira dalka Soomaaliya. Xildhibaanad Faadumo Faarax Ibraahim, Faadumo Qamar, ayaa ka codsatay in shacabka Soomaaliyeed ay u hoggaansamaan wacyigelinta ku aadan cudurkan.
Cudurkan baa hadda imaaday, coronavirus. Cudurkan waa cudur dunidii oo dhan ay nala wada qabto, balse dunida awoodo badan bay leedahay oo dadkeeda waxay yidhaheen "stay home", guryaha joogay. Dunida dhahday awood badan bay leedahay, shacabkooda waxbay siiyaan. Annaka Soomaali maskiinay guryaha jooga haddaa dhan dadka maxaa u maqan? Walaalayaal, waxaan ku baaqi lahaa inkastoo wax leh oo ma aragtaye dhaqaale haysato, ganacsato hadday tahay, hadday ma aragtaye hay'adaha NGO-yaha ay tahay, hadday tahay ma aragtay dadka businessmanyaasha ah, ummadda ha loo gargaaro. Maanta waxaad samaysataan berri bay idinka horeysaa. Dhulkaan nuuraaya iyo guryahan la dhisaa iyo dabaqyadan waa laga tagaa. Waxaad ka faa'iidaysatiin bisha Ramadaan dhibaatada jirto iyo waxa yarood baxsatiin oo Ilaahay idin labalaabayo.
Xildhibaane Sahre Cabduqaadir ayaa iyadana tilmaantay haddii laga dhaga adeego amarada dowladda ay keeni karto inuu aad u faafo cudurkan.
Cudurka coronavirus ee dhibaatada badan nagu haya, run ahaantii Soomaalida waxaa laga sheegaya inay ay inkiraad samaynayaan, ay leeyihiin ma nagu dhacaayo iyo dad muslimaa nahay. Sax, alxamdulilah, dad muslima waa nahay. Wax walbo Ilaahay keenana dad ku xamdiyo ku shukriya. Geeriduna waa xaq, in la dhimanayo waa ognahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, dadaal waa kula jiraa. Waxyaabihii dadaalka ana waa naloo sheegay iyo tilmaamihii laga hortegaya iyo waxyaabaha nalaga rabo inaan kala fogaano, in ma aragtay faraha mar kasta la maydho, in ma aragtay gurigaaga lagu ekaado haddaa xanuun isku aragto, si aadan u qaadsiinin familkaaga iyo dadkaaga iyo eheladaada, si aad u haddaa xanuunka aad isku aragto. Marka wacyigelinta waa inaan qaadanaa, wacyigelinta naloo soo jeedinaa, walaalayaal.
Xildhibaan Biibi Khaliif Maxamed ayaa ugu baaqday bulshada inay gacan ka geystaan sidii loola dagaalami lahaa cudurkan COVID-19.
Soomaali haddaan nahay anaga aad iyo aad waa madax adagnahay. Madax adeegeena wacyigelinta siday tahay horta uma qaadano, sababtoo ah waxaa la yidhi wejigaaga neefta xir, afka daboolo, gacmaha gloves gasho, gurigaaga joog, stay home a lagu yidhi. Laguma waxaa lagu yidhi adiga in mataqaanaa in lagu badbaadiyo.
Adiga mataqaanaa in cudurkaas lagaa badbaadiyo, xaasidnimo laguma dhihin. Maxaa la ii dhahaa aniga guriga joog? Haddii guriga joogayaa waxay siinaa Allah, wax ku siinaa meeshay kaaga timaadaba, wax ma waynaysid. Marka waxaan dhihi lahaa, Soomaali haddaan nahay, inkiraad. Qof baa dhintay, cudurkii uu dhintay, cunugiisaa ku dhahaa aabahey wuxuu u dhintay waxaas. Meedkii u taabanaa, waa dhaqaa, meel kastuu geynaa, cudurkii sooma faafin.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka uu ka jiro cudurka COVID-19 ee uu sababo fayraska corona.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa booqday cusbitaalka magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Cumar Cayduruus ayaa mar kale warbixinta nooga soo diray Baardheere.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamuud Hilaal, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay, qaybna ay ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada Baardheere iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayaa maanta kormeer ku tagay isbitaalka guud ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid usoo maray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, iyagoona howlwadeennada isbitaalka ka xog wareystay baahida isbitaalka iyo bukaanada jiifa. Agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Baardheere, Maxamed Cabdulaahi Xaashi, ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey baahida ka jirta isbitaalka iyo sidoo kale caqabadaha soo wajaha.
Baahi weyn oo caafimaada ka jirto oo dhanka hadda ah cudurkan COVID-19 protectionkii, waxyaabihii loo baahnaa in looga hortago inuusan lahayn guud ahaan degmada iyo khaasatan isbitaalka aysan lahayn facility oo dhanka caafimaadka. Haddii maanta qof oo cudurkaas u develop gareeyo uusan lahayn goob lagu karantiilo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo, mudane Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa dhankiisa wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale warbixin ka siiyey xaaladaha caafimaad darro ee guud ahaan gobolka.
Waxaan leenahay si deg deg, maxaan ku rahdaa, ha loo soo gaarsiiyo gobolka. Hadda cabsi xun ayaa laga sheegayaa. Saaki hadda meel lagala soo hadlaya, maxaan ku rahdaa, Garbahaarey agteeda ah oo Garbahaarey dad la keeno aad u xanuunsan oo qandhan, dhubaa meel yidhahda, buraa meel yidhahda, dad qandha saa'id ay haysta. Dadkana qofka qandhada waxaa laleeyahay hadda waxaa haya corona. Dadka marka waxay u baahan yihiin baaritaan. Dhakhaatiirtii Garbahaarey markaan wareystay, hal xaba oo qalab aan wax ku baarna ma lahay yidhahdeen. Waa ceeb marka inteeda la eg gobolka dhan laba qof xataa wax lagu baara in la keeni waayo. Wasaaradda waxaan dhihi karnaa marka waxay dhab ula dirir hadday dadka soo gaarsiin wayso, wax soo gaarsiin wayda dadka gobolka jooga in la diriraya noo caddaanaysa.
Cabduqaadir Maxamuud Hilaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka, ayaa dhankiisa ballan qaaday in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin wax ka qabashada xaaladaha caafimaad darro ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaa inta badan annaga markaan wasaaradda dee aan marmar la tacalluqaynay hay-ado budget ku qaato baa naloo sheegayay oo degmooyinka ku kala qoran, laakiin maanta waxay noo tahay cashir fiican inaan maanta halkan imaano. Wax shaqo oo bilaabana aysan jirin. Guddoomiye, waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuuli doonaa hartu inaad heshaan arrintii aad ka dhawaajisay primaryga ahayd, inaan ra-iisul wasaaraha la hadalno iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meesha ugu sarreysa inaan gaarsiino arrintan ayada, sababtoo tahay diyaaradihii gargaarka keenaya inku furan, waxaa idinku furan xuduudihii baa idinku furan oo gobolkan saddex xuduud buu leeyahay international entry points ah baa hadda baa meelaha ugu waaweyn ba ah Ceel Waaq iyo Balad Xaawo iyo Doolowga. Marka laga fiiriyo, marka la garab raacana, tuulooyinka dhan bay ku wada furan, ilaa Gariley waa ku furan yihiin. Marka qofka saa Gariley ka soo dhaqaaqo ama Wajeer ka soo galo, Wajeer Boor ayaan darro weyn weeye. Wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay il gaar ah ku fiiriso, annagoo u tegi doonno oo la fadhiisan doono haddana halkan markay arkaan arrintan reportkanaga, inaynana sugin intaan Baar Dheere ku sugannahay, intaynana sugin oo ay diyaarad soo diraan qalab ah inay soo diraan oo aysan.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waa hagaag.
Dalladda Dumar iyo Dan Qaran ayaa deeq lacageed waxa ay maanta guddoonsiisay hooyo Xaliima Cawaale Xirsi oo haysata gabar dhimirka ka xanuunsan. Cabdullaahi Muxiidiin Codka ayaa ka warramaya.
Deeqdan ayaa waxaa iska soo ururiyey haween Soomaaliyeed oo ku midaysan dalladda Dumar iyo Dan Qaran, iyadoo la gaarsiiyey hooyo Xaliimo Cawaale Xirsi oo haysa gabadh dhimirka la, waxaana guddoonka deeqdan ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole. Hooyo Xaliimo Cawaale Xirsi oo guddoontay deeqdan ayaa u mahad celisay xubnihii ku sadaqaystay lacagtan.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo ka tirsan waa keeneen, waana la qaabilsiiyey, waa inay duceyhaynaa, khayr Allah ina siiyo. Dad iska xanuunsanaanahay, dad iska waxwaalan, anuguna wax xanuunsanay, waa waalan tahay. Ilaahay khayr hana siiyo, meel walba Allah inaga irsaaqdo.
Xildhibaan Biibe Khaliif Maxamed oo guddoonsiisay lacagta hooyo Xaliima ayaa tilmaantay halka ay ka soo gaadhay iyo cidda ay wakiilka ka yihiin.
Waxaan nahay Dumar iyo Dan Qaran oo ka kooban xildhibaano senadka aqalka sare iyo dumarka Soomaaliyeed, aqoon-yahano, qurbo joogto oo la wada yidhaaha magaca guud Dumar iyo Dan Qaran. Waxaanu istaagannahay inaan caawino dadka Soomaaliyeed oo tabaaleysan sidii Maamo Xaliima Xawaale Xirsi oo kale ayaanu istaagannahay, ayaanu u fadhinaa.
Xildhibaan Saare Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa sheegtay in ay wakiil ka yihiin dalladda Dumar iyo Dan Qaran oo mar kasta caawisa bulshada danyarta ah.
Hawshii aad noo idmateen ee waajibka ahayd ee aada isu xilqaanteen inaad ku sadaqaysataan Maama Xaliimo Cawaale Xirsi waan gaarnay ood Facebook ka arkaan, waa tan wejigeeda, waad ishaa macalin itabo itusoo itaabsii lacagtii gacantaan ka saarnay si aad u aragtaan sadaqadiinii meeshii aad la rabteen iyo caloolxumadii iyo isxilqaankii aad u gasheen inay gaartay. Ayaan maanta maamadii oo meel fog ka timi idiin keennay oo aan isku dhibnay oon meeshaas ku bixinay, iyadana isa soo dhibtay, annagana isa soo dhibnay, saa idinka idiin qancino in lacagtii ay martay meesha ugu talagasheen.
Dalladda Dumar iyo Dan Qaran ayaa waxaa ku midaysan haweenweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxayna caawiyaan bulshada danyarta ah.
Mishiinka neefsiiyaha macmal ah oo markaa lagu sameeyey gudaha dalka ayaa la gaarsiiyey ama la geeyey cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir si loo ogaado tayada uu leeyahay markaasi inuu ka qayb qaato baahida loo qabo agabka mishiinka neefta siiya dadka markaasi neefqabatooba ama xanuunsanaya, iyadoo haatan arrintaasi baahi weyn loo qabo ventilator ama neefsiiye. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan ku eegaya.
Neef caawiyahan macmalka ay toddobaadyo ayuu tijaabo ahaa, markaase waxaa ka faa'iidaysanaya bukaan dhiig la'aan iyo neefyari ay la soo gudboonaatay. Waa kii ugu horreeyey oo noociisa oo Soomaaliya lagu sameeyo. Maamulka cisbitaalka Banaadir ayaa kala wareegay Maxamed Cadaawe oo ah hal abuuraha hindisay neefsameeyahan aan dabiiciga ahayn. Bukaanada uu soo rito koronafayraska kumanaanka dilay waxay la dhibtoonayaan neef qabasho. Xalka loo hayaana waa in lagu rakibo neef caawiyaha oo tiro yar ay ka taallo cisbitaallada Soomaaliya, taasoo Maxamed Cadaawe ku dhiirigelisay inuu isku dayo soo saaridda neef caawiyahan iyo dhowr kale oo tijaabo ku jira.
Waxaan saaka soo gaarsiinay isbitaalka ee Banaadir hooyada iyo dhallaanka hal isku jiin oo ah kuwii naqaska bixinaya, neefta siinaya dadka, kaasoo aan ugu tabarucnay isbitaalka. Ma ahan isbitaalka baahidiisa inuu kan daboolayo ama uu dabooli karo, waa qalab loogu talagalo oo hordhac ah. Waxaan rajaynaynaa kan haddii uu anfaco sida loogu talagalo uu dad badbaadsho in inta in ka badanba aan samaynayno, annagoo isku dayeyna inta in ka badan in aan sameeyo oo aan si friyan kusoo gaarsiiyo isbitaalka. Maamulkana waxaan kala kulanna waxay ahaayeen wax wanaagsan. Qofkii bukaanka ahaa loogu talagalana wuxuu anfacay sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in intii islaam ah oo muslim ah in uu ka dul qaado dhibaatadan haysata oo hawiyarida iyo cudurkan coronaviruska, in uu maaragtay baalkan uu wax un ka qaban karo.
Agaasimaha cisbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed oo dhiirigelisay hal abuuraha ayaa ashqaraar ku tilmaamtay tayada uu leeyahay qalabkan oo qabanaya shaqadii looga baahnaa neef bixiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir. Waxaan ku soo dhoweynay Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhallinyaro ah, sameeyey lahaa fikraddii oxygen macmal ah in uu ka miro dhaliyo, qofka ugu horreeyana ah. Runtii waxaan ku faraxsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay iskuday dalka gudihiisa ay ku sameynayso, islamarkaana faa'iidadiisa la arkay. Waxaan ku tijaabinay bukaan ka mid ah maamooyinka dhiig la'aanta hayso, kadibna ay u baahatay oxygen. Hooyadii aan ku tijaabinay, markii koowaad waxaan dhahnay maskigan aan kuu xirno. Waxay dhahaysa maskigan muxuu iga taraya, laakiin markii ay tijaabisay ayadii inay ku dhegtay dhahdayba wuu igu filan yahay, alxamdulilah.
Isku daygan ayaa yimi xilli lagu jiro xaalad adag oo baahi weyn loo qabo neef caawiye badbaadin kara bukaanada neef qabatooba ee coronavirus ku haleelo. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, hal abuurka Maxamed Cadaawe waa mid bixin kara hawo saafi ah oo badbaadin kara qofka neeftu ku dhegto, wuxuuse u baahan yahay dhiirigelin iyo maalgelin. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku howlan maalintii labaad in ay qiimeyn ku sameynayaan goobaha uu fatahaadda ka sameeyo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, xilli haatan cabsi weyn laga qabo in webigu uu fatahaad ka sameeyo magaaladaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka gobolka Hiiraan uga soo warrama Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warbixintaas soo diray.
Injineeradan oo shalay soo gaaray Beledweyne ayaa weli waxay wadaan qiimeyn ay ku sameynayaan kanaalka Waraaboole ee duleedka magaalada Beledweyne. Kanaalkan oo wada biyo aad u fara badan ayaa wuxuu sababay inay barakacaan dadkii ku noolaa tuulada Kambarlaawe ee koonfurta magaalada Beledweyne, halkaasi ay ku nool yihiin dad isugu jira xoolodhaqato iyo beeraley. Cumar Cabdulle Cismaan oo ka mid ah qoysaska ku dambeeya tuulada Gambarlaawe ayaa waxa uu sheegay in haddii biyahan ay sii socdaan dadka kale ee ku nool tuuladan ay baarkici doonaan, dowladda Soomaaliyana wax ugu baaqay inay gurmad la soo gaarto.
Reen anoo Cumar Cabdille Cismaan eh, guddoomiye ku-xigaha Gambirlaabe, biyaha maxay saameyn ugu yeeshteen si weyn, barakac aad ahayna geliyeen. Hadda xaafadda wax degan ma laha, waa laga guuray, beerihii way go'een, jidadka way go'an yihiin. Jid yar oo buur ah oo waagii hore la dhigay oo buundada Gambirlaaba tagaayo, buurkaasaa labalugoodka ayay maraan. Buurkaas hadda hadday hakis yar noola sameeyo, biyaha naq waa lagu sheegay ina wixii dhiman aan ku baxno waa suuragal. Haddaynan la yeelin oo biyahaas oo buurkaasna seeta noolagu dhigin oo baalooyin iyo wax aan noola keenin, inta dhimanna way dhammaystirayaan. Meeshaan biyaha si caadi ahay u barteena, waddo waaye, waddo biyo waaye. Markii horena waa laga haki jiray, buurkii waa burburay, wax daryeel ahoon ku haysana ma laha. Marka alxamdulilah, dhibaatadaasaa naga soo gaartay biyaha. Ilaahay baan ka sugaynaa, biyahan Ilaaha keenay, ninkiina danaynaayo amana daryeelaayo maxaad yeelay? Maxaan ka codsanaynaa meeshaas ina gacan weynna laga siiyo.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka da'ay saacadihii aan ka soo gudubnay roobab dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen, kuwaasoo biyo aad u fara badan dhoobay hareeraha waddada isku xirta Gamarlaawe iyo magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Waalidiin iyo arday Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa uga mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad inuu markaa ka caawiyo ardayda waxbarashada. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray oo magaalada Gaalkacyo ka soo diyaariyey Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ku dhowaada 80 arday oo wax ka barta dalka iyo dibadda ayaa nasiib u yeeshay inay helaan waxbarasho lacag la'aana, taas oo dhaqaalaha ku baxaya waxbarashada uu ka saaciiday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, sida ay sheegeen qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda uu ka saaciiday waxbarashada oo ku sugan magaalada Gaalkacyo qaarkood. Ardayda oo isugu jira kuwa dhigta dugsiyada sare iyo jaamacado ku yaala dalka iyo dibadda ayaa waalidiinta dhalay iyo qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranku waxa ay sheegeen inaysan awood u lahayn bixinta dhaqaalaha waxbarasho, taasina ay uga mahad celinayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagu ka gacan siiyey, ayagoo sidoo kalena ka codsaday inuu gacanta ku sii hayo.
Aniga Suleymaan Cali Faarax, dhigta jaamacadda Sonfield, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Mahad Cabdulla Cawad, kaasoo waxbarashadeeni dugsiga hoose ilaa jaamacadna soo waday, iminkana naga bixiya jaamacad si free ah. Waxaan leeyahay mudane jiroo joog.
Abaalkaaga waxa ku gudna garamayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Cabdulqaadir Cismaan Axmed aabbihiis, wiilkaasoo dhigta iskoolka Waddani ilaa 4 sano, waxaa wax ka bixinayey Mahad Cabdalle Cawad. Haddana waxaan ka rabnaa inuu ilaa jaamacad wado, waana mahadsan yahay. Ilaahay khayr ha siiyo, ha jiro, ha joogo, jannadii Allaha geeyo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisa Allaha dhaafo.
Waxaan halkan ka sheegayaa waxbarashada ilmaha waxaa iiga bixin jiray Xildhibaan Maxamed Cabdilla Cawad, guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka. Muddo 4 sana iskoolka cunugteeda ii dhiganaysaa Khadre Cabdikariin Ismaaciil Iftin. Maasha Allah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa waxbarashada uu naga soo bixiyey intaan soo mootiyey tabarta gacantana soo qabta, khayr Allah siiyo, waa ku mahadsan yahay. Haatanna inuu noo sii wadaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu ducaynaynaa khayr badan.
Tallaabadan ayaa qayb ka ah dhiirigelinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee aan awoodin dhaqaalaha waxbarasho, maadaama waxbarashadu ay faro u tahay gaaritaanka horumar bulsho ay ku taamayso. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha lahu, warka caalamka ee telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Wararkii akhbaaraadkii gudaha ayaa halkaa noogu idilban. Markaana qodobka warka dibadda. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku baaqay in markaasi deg dega halgan caalamiya loo qaado si looga hortago dhibaatada cudurka coronavirus ee haatan weli dunida kusii faafaysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalalka iyo shucuubta caalamka uu ugu yeerayo inay qaataan go'aan adagoo lagu bilaabi karo halgan si wada jira loo qaado, kaasoo ka dhan ah musiibada caalamiga ah ee ku habsatay ee cudurka coronavirus, taasoo haatan dhibaato weyn ku haysa caalamka. Hadalkan ayuu ka sheegay khudbad uu Johnson jeediyey Isniinta maanta ah, isagoo ka soo muuqday aaladda lagu wada xiriiro ee teknolojiyadda casriga ah, xilligaasi oo qaab muuqaal ah uu uga qayb qaatay munaasabad ku saabsan iskaashiga caalamiga ah ee wax looga qabanayo cudurka coronavirus. Waxaana uu kulankaasi dhinaca videoga ah kagala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub. Boris Johnson wuxuu carabka ku adkeeyey in fayruskani khatar ku yahay aadanaha oo dhan, islamarkaana uu caqabad ku noqon karo mustaqbalka bulshooyinka adduunka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la helo dadaal wadajir ah oo caalamka oo dhan ay ka wada qayb qaataan si loo soo afjaro khatarta cudurkani coronavirus. Sidoo kale waxa uu tilmaamay baahida loo qabo in la taageero dalalka adduunka ee ku howl jira helitaanka tallaal ka dhana cudurka coronavirus, isagoo caddeeyey in dalalka caalamka oo dhan ay waajib ku tahay in ay qayb ka qaataan helitaanka tallaalkaasi cudurka lagu dabarjarayo. Ra-isul wasaare Boris Johnson, ra-isul wasaaraha waddanka Britain, ayaa waxa uu markaasi dhiban u noqday cudurkani coronavirus oo uu in muddaa u xanuunsanaa. Hase yeeshee waxa uu markaa muddadii ugu dambeysay ama uu ka soo kacay markii ugu dambeysay. Haatan waxa uu dadaal ugu jiraa ra-isul wasaaraha Britain iyo guud ahaan madaxda caalamku sidii loo heli lahaa in markaa cudurkani laga takhaluso. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyad aad ka daawanaysan intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale warkaan mid kale waa warkan war lamida dib uu kulmayno, Ramadaan kariim, nabadgelyo.